Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa martigelinaysa meertada shanaad ee shirka iyo bandhigga arrimaha xajka ee 1447 laga bilaabo 9-ka bishan Noofembar ilaa iyo 12-ka bishan. Munaasabadan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Xajka iyo Cumrada ee Sacuudiga ayaa lagu qabanayaa magaalada Jidda, waxaana maalgelinaya Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Aala Sacuud. Shirkan waa mid ka mid ah balatfoomyada ugu caansan Sacuudi Carabiya oo muujinaya dadaallada qaran ee lagu horumarinayo nidaamka xajka, waxaana ka soo qaybgalaya khubaro caalami ah iyo daneeyayaal ka kala socda Sacuudiga iyo dibadda, iyadoo ujeeddadu ay tahay in la isdhaafsado khibradaha iyo dib u eegista dhaqamada ugu wanaagsan iyo la jaanqaadka horumarka tiknoolajiyadda iyo maamulka si kor loogu qaado tayada adeegyada la siiyo xujayda. Intaa waxaa dheer, barnaamijka abka ee Nusuk oo sameeyay koboc degdeg ah hal sano gudaheed, iyadoo dadka adeegsada application-kan tiradoodu ay kor u dhaaftay in ka badan 40 milyan oo ku kala nool 190 waddan, iyadoo in ka badan 90% isticmaalayaashu ay ku sugan yihiin meel ka baxsan boqortooyada. Abkan wuxuu sidoo kale dadka la soo degay ay kor u dhaaftay tiradooda 26 milyan, iyadoo laga soo dhex saaray in ka badan 17 milyan oo fiisa cumro ah iyo 13 milyan oo fiisa ah oo lagu booqan karo masaajidka Nebiga Al Rawda Shariif, oo qayb ka ah xirmo ka badan 170 adeegyo dhijitaal ah oo fududeeya habraacyada booqashada iyo kobcinta khibradooda diimeed iyo dhaqameed. Dhulka hindisaha Maka Road wuxuu u adeegay 314,337 xujay ah xilligii xajka 2025, isagoo ku qaaday 899 duulimaad oo ka degay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Boqor Cabdilcasiis ee Jidda iyo garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Amiir Maxamed bin Cabdilcasiis ee Madiina. Duulimaadyadan waxaa loo fududeeyay iyada oo loo marayo terminaalo u gaar ah garoomada diyaaradaha ee waddamada la xushay. Hindisahan waxaa loogu talagalay in lagu fududeeyo soo dhoweynta xujayda iyo in la dedejiyo habraacyada imaatinka ee dalalkooda hooyo iyadoo loo adeegsanayo hufnaan. Tan waxaa ka mid ah bixinta fiisooyinka elektarooniga ah, ururinta xogta bayoloji, dhamaystirka habraacyada caadiga ah ee garoomada diyaaradaha kadib marka la xaqiijiyo shuruudaha caafimaadka, iyo calaamadeynta iyo kala soocidda boorsooyinka iyadoo lagu saleynayo gaadiid iyo diyaarinta hoyga boqortooyada. Marka xujaydu yimaadaan boqortooyada, waxay si toos ah u aadaan basaska loogu talagalay inay geeyaan meelaha ay degan yihiin ee Maka iyo Madiina, iyagoo maraya waddooyin gaar ah, halka hay'adaha ay khusayso ay boorsooyinkooda geeyaan meelaha ay degan yihiin.